Ma dareemayo, korka dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waan soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah. Eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aabba dile, hoosna iga dile, anaa hoos iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen.
Kiis adagaa laga hadlayaa. Gabadhan arrintan ka maqla arrin naxdin leh oo yaab leh wey. Haye, soco.
Magacayga waxaa lahaa Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamar. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka, anoo 8 jir ah. Ani ayeeydaan la socday, ayeeday aabbahay dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay 8 years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano, dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay. Oo maxaa lahaye, marka hore markaan la joognay aniga walaasha iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyadaa iyo aabbaha way dhinteen, oo anaga agoomo inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anina unajua markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin, because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameynaynin, because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada meesha ku joogo.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Warday Cali.
Haye, soco. Wax dhiba ma dadka comments ka dhaaf daardiiniyo. Haye, soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye, soco.
Maxay ahaydee, intee marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin, aabaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeyda caruurteeda iyo ani walaashay iga yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti waan ku soo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogna soomaha. Asi markuu imaaday, Asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay, because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara, wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray, U intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen, oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamino iyo Seynab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo raja aan nahay. Bas ninkaa markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kaa. Andee ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho, aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha may ahaaye, aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tiri ani haylan dhahna bis, waan u tagnay, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen, xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Markaa ayadii zaaid aan u jeclaa, because ayadii maxaa lahaye zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay. Markaa bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna unajua markaa imaan nafas qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay, ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Seynab. Bas ani iyo Seynab aabihii aa noola reebay. Adaab Allah ku fogeeye, aabihii aa noola reebay bas. Kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay may asaa korsaday, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday, ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, oonaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oonaysid, uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis may umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si uu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukulay. Markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayay ii keenaa si fiican aan isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa la qabano, adi waxyaala aan loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah. Bas Natasho niletee maji biike. Waan laqi karin si fiican, weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah. Bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd Oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenkii way xanuunsatay, way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeeya mastan walaashii ayada ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysay, taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa, ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiir kama hata unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa la dhahay, seexaba horta saayini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay adii markii way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, Maxay la oynaysaa nijaasada naclada dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas uu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii ooyintay ooyinaysay, ooyintuu ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya iyado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiyaa. Bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka iyo teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha. Ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa qalbada jabtay ya.
Walaahi.
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay, Aamino, waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco, Soco.
Haye. Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey, walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiis, musqushu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Abu
Waa run, Daahiro, Natasha
Waxa degay inankeeba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda adiga qalbigeena jibis ma noolin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah dheh. Ku soco.
Wadnihii isii dhacay aniga lafteedu intaan lifeka xidhin wadnihii baa i dhacay wallahi
Aamina. Aamina, adkayso, ku soco. Ku soco Aamina, dhaqso.
Ha, isdeji, biyo cab, isdeji dhe.
wixii nooga sheekee.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha, annagana indhihii hadda kaa badan furan, indhihii ilina ka socoto.
Weligana tanoo kale ma naaf.
Waxaan iskuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee. Aan ku dhiman haddaan doonnee. Wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinays bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas.
Haye, haye.
Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib uu celiyey. Irida markuu saa u jiiday cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan.
Haye,
Cunuga u yaal bas.
haye.
Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto musqusha ugu dhufto darbiga.
Haye.
Aniga meesha wada taagan, indhaha wada ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo.
Habeenimo, haa, saq dhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay jilbihii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miyir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxay Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugani wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas anay cunugteeda yara soo qabato, waxay dhahday afsooxili maama toy maxaa maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waa arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahday: "Hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda u yaray, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri: "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya." Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha godkii Xaliimada ku maqan wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay. Kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday. Markaas sii bariyey maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan hilib ku gadan jirtay, daris aan waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday.
Maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunuga yaa dhalay? Markaasaa eedada soo budaxi dhada, anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, balse tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaad blogga laga guraa la dhahay. Musqushi waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxbuu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha ad waa la duugay, dadka blogger ma ogaanin. Ad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weliba silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin. Laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay xataa caga cadaan waa caga cadahay biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtaa oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabgelin meesha lagu xirkay warka lagu dhameeyey. Ayayse u joogtay adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay uu geed ku xirxiro uu mar mar afuu ka gelinaye. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisii camal say u qaylina maradu dhuunta uu gelin jiray, afka gelin jiray. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u darjili jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray sidii cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa kaal sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta animaa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugi jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaa soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu darayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma oga cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ka warran.
Aamina Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormo odagan kugu horreeyey suu kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa.
Haye, soco.
Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo didiida, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimo markii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana Adi gaalada dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasaan ku joojinaa Xaliimo sheekada because teeda rabaa inaan bilowdo.
Haye.
Xaliimo adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka sheekadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhanbaabay dhibsanaynin oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay to alafkay ahayd, to alafka ilaa maxaa eeday ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
Ma i caawin lahayd haddaa joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, ha u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtay wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaacay, suxun ii garaacay madaxa oo maxaa la dhahay meel derbi uu saa igu garaacay madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu i jilicsado. Naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore igu jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinayo waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexe. Bas Tooreyda markuu igu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garansaahan qaxootiga loo dhiso.
Haye.
Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha, haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, ii dilay, ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu aan surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay dhigta.
Aan ka qanay ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saa ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waan soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhigay dhab, waan goosta dhigtay. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisu hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dila is dhahay. Bas awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adi maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bas dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo maxaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaarka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, ada nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas mase waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caagaa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haaya, saan ii ligligayo. Kadib soo markaasoo dharbaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaasoo dhahay maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad igu kacay, dhahay socod biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa. Haddana markii bas kadib waxay dhahday xanuun yahay, beri istaalkan geena aan soo ogaana waxaa haayo. Bas haddii aan markii uu diiday, xanuun maxaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay, iyo dhiiga waxaas, dhiig guud waxaas eeda iga qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay istaalkaas ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe.
Bas marka dambe adig dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, Aamin uuray leedahay. Bas eeday waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaa, waxaa lagu siinaa daawo inuu ninkan waxa igu sameynaa. Ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ana markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahdaa ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani saan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays waxayadaha ila kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caawiya halkan aan dhowta baxraan geli karaa, ciddiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kaas way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itan meesha ii tilmaantay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan baa ku jiraan weydiiye, wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa la daaweeyo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas waxaan dhiig gudaha laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa ii dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabtaa ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii ritay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacanku meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas mana maxaa rabay, marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay, fiig fiigsaas waa indhahay taagay qofkii la hadla ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay. Markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanaya repatriation, waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation oran jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay, haa hay waaye gabadh Maxamed tido, haa haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay, baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado baaskiil lagu watay, baska waan kasoo tegay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inti weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geli. Markaas meeqaasna jirtaa? Uu dhahay 3 bilood jiraan. Markaasaa sanadkee dhalat? 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka uu kaxay, uu kaxay, uu kaxay, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax, shaqada way kala imaan dad laba qof, dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah. Labadii nin aa kaxeeyey waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adinka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen, waxay dhaheen gadaasheena soo socon, anaga ku qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan socday.
Way kaxeeyeen habeenka dhan kasoo dhexban xaafad ifatriya anaga tagneen ifatuuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadee la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamaka qabiilkeeda waxaa la ii weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay saas igu sameeyey. Wuxuu tiri, haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay, haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri, habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata meel albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa ma goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri, haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay, habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasaa tiri, maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiday marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isku jira cadaan iyo waxaasaa ma ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta igu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa wax kasta ay kaxeyn, ribooda iyo qori waa ay kaxeyn si ay u arkaan hadallada inay daafa ay kala ay arageen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay laygu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen, ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay, anna waxa iga galnay askari waxaan ku magaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay kaadadan ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar, haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen, aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero, inaan ku keenaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis laan markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay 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 lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar. Bas markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen, guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa dhahay arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gela, kadib ninkaan la soo qabana. Sidii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xerada markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miyaa bil miyaa camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa. Bas anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa leeyahay askarta imaadto waxay way isoo kaxaysay, maamaha imaatay, ii qoqoysa, ii dhaqday, maxaa leeyahay ii xigsiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii meelahaas 3 saac meelahaas ee ii imaadeen subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadii aa keenay. Marka ninkii aa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su'aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka lagu hayaa maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg ka sheeg ka sheeg, naag maama i turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way i turjumaanaysa. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf. Bas waxaan u soo qabanaya bas makeup bas adduunka bas markii dambe maxkamadda fiirnay markaan fiirnay. Bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday, kadib waxaa la dhahee asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Microphone hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca ka yidhis. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye.
Ay soco, hadda fiican, soco. Hadda okay, hadda ka dartaba marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlisiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray, markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhala gabadhaan aabaheeda ahe. Markaas ani marka dambe markay waraysiga qabkaas waxaan ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabta, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahay, sheeqa ay dhahay, and then waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaa dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado, cunugii asoo caloosh ku jira haddii la awoodo, waxaa la DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas keeskayga bas aan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ila Xaliimo markaas waa la guursaday, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad, waxaan dhahay haddaa awoodii xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalka la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhiganeed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw taxaliima tafadhali dumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa. Bas hataa dhiirigelina yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la dhigay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tegin, weli waa taagan foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasokoo seef bas ay garab taagnayd, hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd. Bas markaan xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay.
Ani in oo maxay ahayd waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro ayada si liigu geyn lahaa falkeeda wax kale ka dhadhacsan bicida waxay dhaheen ay
Laakiin Daahiro, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Maya, hal qof waa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Naga tago horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku socaa minaha bareer.
Aniga wadnihii dhacayba, wallahi bay ku sheegin.
Suug, dadka moderatorada qadka macaadiya wax ma aragtaan soo qora.
Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco aaminahay.
Saad waa maqashaan saama?
Si fiican habar, waa lagu maqlaa, ku soco.
Bas, Allahu akbar. Bas markii dambe markaas ugu dhahay odagii, aabbo maxay ahayd gabadh inaad tahay, maxaa lahay ayadaa telefoon tooshle ah iyo buskud iyo xalwo ii keenay iyo diracyo ii keenay. Markaas ugu dhahay ayadaa lagu geen rabaa, Maraykankaa lagu wadaa. Wuxuu dhahay hal midaa jirto haye an laakiin markaas ayadii waa barbe in liigey waa barebo, laakiin su wax u sheegay asi aniga ma dhadhacsan. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa markuu dhahay ayadan kaa dabgeenaya, wuxuu dhahay
Daahiro, gabadha weynee keligeed.
Saana ku fiicanta, saana waxaa ku diid. Ay soco. Naag waa naag soo dhex gashay, raalaaw soco.
Ma waalin maamadaasi. Bas maxaa dhahay markii dambe maxay ahayd intee maray haa inuu igu dhaho buskudkan iyo xalwadan kuu keenay, dharkan adaa iskale, ayadaa kuusoo dhiib telefoonkan, ayada kuusoo gada, ayada kala hadlaysaa. Bas ani buskudka iyo xalwadan ka qaatay, dharkana waan ka qaatay, laakiin waxaan telefoon ma rabin, ma baahna. Waxaan isleeyahay telefoonka hadaa ka qaata ama wax lagugu duubra waxaas waxa macnaha waa camera inay dhigeyso waxaa iska dhadhacsiiyey. Bas markii dambe markaas wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ayadaa waxay ugu tiri ani gabadha, waxay tiri gabadhaada waa gabadheeda, waan jeclahay, waxaan rabaa in la ii keeno Mareykanka, Ingiriiska la igu keeno. Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhahay wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaa, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayadaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay abtiyo, awow awow, waan dhahayaa awow, ani waan ku maqlee dadka islaan xataa male dadka meeshan joogo meelahan kaamera waxba kaamera ma dhihin kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin warka xilli waa sheegi jiray. Bas markaas oo saas maaha aabo, maxaas ma ahan, gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkanaa igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyna ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkanaa igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala marka alxamdu shukr ilaah mahad iskale waaga ilaah ila jiri wallah. Bas ani difaaca gala waxaan abtay waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay musey si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Aan sidaan kusoo noqday buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo diracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen marka iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen ciddii se isoo wacay isoo laabalaabanayo shub way iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe adan saa u joogay aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka malgeelgeey waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga mehan oo xiraan ku jiray waa la qaaday dhadhaa lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta ilaa waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mise cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco waxaas laga baqaya askartu ay daba socotay. Marka adinka istaafka la keenay markii la dhali karto dhadhaa baa lii kaxay. Marka ambalaas la saaray ambalaasna askarta daba socotay.
Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay-adda ma saxiixin karta, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofka anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedaday ayadeeda hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo sidow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Bay maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsanaya sheekada gabadha. Weliba fiiri dadka sug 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 sug.
Horta gabadha Hoos baa loo yar u ah.
Gabadha DNA, bal fiiri DNA ga ah hadda haysa hadii lasoo saara ka warrama.
Bismillaahi Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan joognaa ku noolnahay.
Odagii horta odagii ma la soo xiro Ozilo? Odagii dowladdaaba raadinaysa.
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduun aan caadi ahayn walaalayaal.
Horta Daahirow, aan kugu daray, odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya.
Maxaa yahay qabiilkii maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali.
Wardey Cali.
Nacallaa warday ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Qabiilka fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilaihi
Aamino Aamino
Maya, Oslo waxaad samaysaa.
DNA gii muxuu noqday? DNA gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa idinku dhacay Aaminay.
Horta
Horta ii
Aaminay
one second yara suga, dadkii way
Ozilo
maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Haa, Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye, sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd. Hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay, ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Haa, ayay dhegaysade, labay labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray video eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisaa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa, wax buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay hana branki, kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil, saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamin weynay. Markii dambe hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay Daahir, DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because anagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jira, wiiganay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqon cidna la weydiineen, warqadihiina waa lagu soo diray.
DNA da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Yeah, shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore fiirino sida lagu ogaado
Shalay soo baxday.
Manaari adduunya waxaynu ku noolnahay adduunya dulmiya ku noolnahay adduunyada
inuu ninka dhalay in kale.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii.
ku noolnahay waa khatar.
Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay, waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga, dowladda Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday uu dhalay asaga.
Maya hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Yo fiiriye. Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi karaa ilmaa reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli baan nahay.
Sida
Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ma dhex maray? Ma ka xumaatay asagii? Miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan.
Sababtoo eedaday way ogeyd baat.
Dhegeysadeyso kuma dhihin, waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay taas.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Wayba sheegtaba gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eeda bahjuun.
Ilaahay ka baqa.
Eedo bahjuun.
Adduun dulmi waa ku noolnahay.
Daahirow, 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 kiiskan horta fiiri.
Waxa loo rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegeysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino. Aamino, sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino, sheekada.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu ku agyaala.
Ee
Aamino Aamino, sheekada dhamee, ku soco adeer.
Laba gabdhood walaalaha.
Mid kale, abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey.
Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso, fiiri maxkamadii.
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Qof waalan weeye.
Warnaa iska daa maahay, dhegaysta dee gabadha su-aasha dadka ha
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar bahjuun oo la
Maya,
Maya, way uga jawaabaysaa, mar kale uga
guumaystay Daahir Diini.
Ha ka hadasho hadday hadalka bilowday.
jawaabaysaa eedda
She has inay wax
Haye.
Jawaabto, Uga jawaabtay.
fahansiiso. Ha, waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliya hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii.
Okay, uga jawaab.
Waa inay na fahansiiso waay, saaxiib. Tani shoolad maaha, tani maaha fuusta la isku riixo.
Habareer aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiyo.
Su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ah, laakiin Daahir Diiriyow, su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtay. Ku soco.
Horta aniga xanaaq maba jiro, maba xanaaqayo because alxamdulilah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo. Waan kuu jawaabay, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa aazil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada ay bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka Abtidaahiro, dhegeyso. Waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ka karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato ugu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kaniiniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wada, waan kuusii wadaa abti. Maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri. Adiga eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxaa dhargaclay waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, agarina. Go ahead.
Ha haddu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid asaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha, hore noo wada marka.
Waa soo reebay bas. Maxay ahaydey intee maraya hadda wakaadi abti oo sheekada dhan waa
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma maraynin. Waxaa maraya ambulance, baa maraya ambulance.
Ambulasta, haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale cid wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii wadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag soo daawo. Ku soco, Aamino.
Bas, maxay ahaydey markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaarka ma ogo, laakiin saxiix wuxuu u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayadii lala hadlay, ayadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa le warqad soo saxiix. Sidii maamada ku imaatay marka istaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen. Wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay. Askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan ima raacayaan. Markaas hay'adda soo bood, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay onajo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan awardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab liigu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay. Tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye abreshinka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Alxamdulilah. Magaceeda mar inaan sheeko Waxaa dhahay qaar Allah ku siiyo, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas idan abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay bas markii aan maxay ahayd lahayay bas markii aan maxay ahayd lahayay bas markii aan maxay ahayd waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Ada operation-ka maamada ila dadaashay, aday hay'adina cuntada, raashinka, wax walba ii keeni jireen. Maamada saliidii waxaas ii ilaalin jiray. Aday sida ahaatay, aday operation-ka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay bas. Ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ilaa waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ila wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ad maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala kikuyo ah oo meesha u weynada waxay dhahday, "Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari." Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelaas jira ama cunuga saac umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninkaba macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa maxaan leeyahay waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay'adda UNHCR, SEF, DRC, hay'adii, hay'ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase ugu fadhiyeen, kursiga ku wada fadhiyeen. First horta way ii wacdeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga har jirin, mar walba iska kala jecleed ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe. Maamadii marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminoy, waxaan rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay bas, maana dhicin. Laakiin waxaa lahaya naqas ay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa bas. Hay'adda biyo iga keentay, biyaa laigu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana waan dhacay. Qalalka ii bilaabay marka markuu maalinta qalalka ii bilaabay waa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa bas. Meeshay maskaxda igu siiyeen dira iyo soo gagaay lacag sife, macnaha waxaan u iloobay rabaan. Aniga wixii waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse, qof walboo nacay baan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feeraha jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay bas. Xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay'adihii dhanaa ka hor imaada. Wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay bas. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey maamadii ana aan la jooga waxay u tiri, "Alla iska daadir ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay'addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af saaxiibiga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal, warayaan igu daalinne. Marka dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe. Ana xeradaas ugu jiray, waa ilisoo kaxeeyey. Xeradaas ugu jiray horta marka dambe waxa lagu dhahe hay'adda maadaama qofka hadduu weynaado, 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa lagu geynaa oo haayo. Marka waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay, waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa ilaa ana hay'adda ay hayso meel kale aadaan ma garanay. Hay'adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maama la ii keenay. Maamadii ay haysay ay haysay, waa maama Xaawo, waa garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso bas. Sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, istaalka meel walba, istaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay'adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunuga la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gums kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego bas. Iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga istaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Ade markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba.
Anigu waa adkeysani waaye. Qolada isbitaalka markii dambe ee iisoo qoreen cunugaaga bajetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan karo, waraaqada igu soo qoran iisoo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyada way joogtaa hadda.
Marka dhibka kuu dhaca, hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ayada isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali baa masoo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, haddii Jalwa Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan wey.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyaanta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya?
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay. Maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 taasoo nooga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeynta meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan ku imaata Xalime iyo walaashay inta ugu imaataa, waa ka shaqaystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas kala karsaa, Xamar ka shaqaystaa.
Way
Fahantaad?
Kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sidaan ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay, idinka UN-ka maxay idin qaadi waayey adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye, maxay ku qaadi waayey?
Waa dee walaa anima garanaya dee, waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro, horta Daahiro, Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha triigta aan ku fahansiiye dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha triigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeydaa soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Waa ku qorantay inta ku qortay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay dhegeyso Aan kuu sheego dee, UN kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyadayo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran ba ahaayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ulihi, ani cunugeyga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Waa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan?
Ha ha ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo korayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN-ta ii gudbiyey, oo UN-ta markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheego, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, aad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qaban kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Marka dambe adii waxaan dhabar adagayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahayay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq u keenid cunugaa lagugu caawinayo falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isbiro cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhahay aamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco, cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fuul waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga igu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro asaan kugu xirina. Waan diiday, waxaan dhahay maya iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaaha khayr ha siiye. Bas fanaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu waa Ozil horeysa iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta iga soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergan.
Gang.
Mrs. Billa.
May hani gangeen ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana branki waa runta.
Honey forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Waar maahe hanadii inoo timid hana.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadhiyaa iisoo gashay luuqa igu qaylisay, igu tire naa isdhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi ku soo noqonaya dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Waa fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kare aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyada wixii dhashay.
Maxay ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil nool dhalanaan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya DNA da soo saartay, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool
Waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartay.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayna hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha noo soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daauud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waaya. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Maya, sawir ma ka hay.
Ku soo diray allaah.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta Xaliimo?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan the age-na ahay sanadkii u yara sanadka ha weynaado way dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaaku ma joogtaan mise Xagar Dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya?
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga?
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Ee hooyo ma la hadasha arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslimiya ama gaalo maamada gariimada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna anigu anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga naftarka in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax uu sheegaa, seena u ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena u ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La bixishay oo sii daayay labaad anaa su-aasha waxay tahay, yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha waa la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga ma la maqlo.
Okay, hadda waa maqlaa, mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa ee falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqadaan berri qaban waxaa waa odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro, oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis mar haddaa jabtay, waaba jabto, xilli dambaa gaartay, tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado.
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan hadda gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa. Riboodaan waa samaynaynaa. Saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli, Wallaahi bismillaah, waa adduunka gadoon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga taraa mowt marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga, hadday xataa ku qanacsan, dhiig kale haga qaadan, waa diyaar oo ku faraxsan.
Way ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahayn. Inta wejiga aan ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kufsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa badanaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray waxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa dhahaa Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Safe Children, soo ma Safe Children?
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Safe Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhihi, Cabdiqani xali waa lagu duwaya aamus wax.
Aamine Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir abti.
21 jir waa gabadhan taamatabiyo Aamine Cabdiqani.
Laandheer, laandheer dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir. Waxa lagu baraya.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa, cunugaas jiraa.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheegay. Baa dhibkaa ka sheekeynay. Wasiirka maqbaqayni maqbaq.
Oo dilka cabsanayay.
Adoo duwaa dhegeysanaya.
Aamin, Aamin, Aamin aamus.
Waxa wejigiisa soo u yaala waa maxay?
Soomaaliya meeshaan ugu kala wada haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan arag waan walba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba maaha, bismillah, korsu yaala dabuljigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan giisarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal. Waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xabiibi.
Wallaahi.
Bilaahi tallaahi ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sakriyo waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna uu mid kale ka dhalo. Asaga saddex
Horta horta fiiri
Horta
Inaarda ha igu darin.
Manaal, wax yar ida, hal mar ida.
Ha igu darin Sakariya OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha, Aamina markii timaad anigii rumaysan waaye. Qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa Aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Ciilkiisa inaa asaga ilmo ka dhalo mooyaane inuu
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horeysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay. $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay, noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi bilaa wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Oosilow, hadda ninkan Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday asoo
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo?
Asoo 52 jira.
Labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
Fiiri.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiyaal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Macalaa Daahirkan aa arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayey. Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa.
Oosilow.
Horta Sakari maalintuu DNA da soo baxay, gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay. Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaatay, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadhaa waxay sheegaysana, wallaahi Daahir suu sheegay wey qulubteeda markii la arko qofka body languagekeeda baa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale, ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo. Gabar saddexaad u dhala habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furo isagu dhala habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo kasoo dacweysay oo nambarkii Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala, Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera.